بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الصلاة. هذا midkani baabu sifati salaati, salaada tilmaanteedii ayuu u baab yahay, cala annabiyi, nabiga lagu saliyo, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi salliga lagu sallinayo, siiqooyinka nabiga ka sugnaaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Aadam bn Abi Iyaas Alcasqalaani min afraadi alimaam Albukhaari, qaala xadaثana Shucbatu, qaala xadaثana Alxakam ibnu Cutayba Alqaadi, qaala samictu Cabdiraxmaan bna Abi Leyla Alkuufi, qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan: laqiyanii, waxaa ila kulmay Kacbu bnu Cujrata, saxaabiga la yidhaha Kacbu bnu Cujra ila kulmay. Faqaala, saxaabigii wuxuu yidhi: alaa uhdii laka hadiyatan, hadiye ma kuu hadiyeeya? Marka xadiiskan wuxuu tusinaa saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam salliga nabiga inay ku tilmaami jireen hadiyo, hadiye qaaliya. Qofka sifada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo salliga nabiga loo sheegayo waa hadiye qaali ah, hadiye aada u qiimo badan oo qaali ah in qofkaa loo keenay. Marka wuxuu yidhi saxaabigani: hadiye ma kuu hadiyeeya? Ina anabiya sala allahu calayhi wasalama kharaja calayna, nabigaa nagu soo dulbaxay. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, qad calimnaa, waan ogaanay, keyfa sidii nusallimu calayka, saan kuu salaamayno waan ogaanay, fa keyfa, sidee baa nusalli calayka, aan kugu sallinayna? Fa qaala rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: quuluu, dhahaa, allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Sidaas dhuhuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa siiqooyin fara badan ayaa ka sugnaaday nabiga sala allahu calayh wasalam, kulligoodna magac waxay leeyihiin. Asiiqatu alibraahimiya, asiiqatu alibraahimiya waa afdalu siyaq bisalaati calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, salliga nabiga lagu sallinayo sala allahu calayhi wasalam siiqada ugu fadli badan siiqatu libraahimiya, ayadaana riwaayaad fara badan ku timid. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثanaa Ibraahim bnu Xamza Azubayri, Zubayri dhahaan liannahu yantasib ilaa Muscab ibni Zubayr bn Alcawaam, akhuu Cabdullaahi bni Zubayr, walaalkiis ayuu u nisbo sheegtaa Muscab ibnu Zubayr, faracaasuu galaa. Qaala xadaثanaa ibn Abi Xaazim Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim wadaraawardi, laba Cabdilcaziiz, Daraawardina waa Cabdulcaziiz ibnu Moxamed Addarawardi. Can Yaziid, huwa Yaziid bni Cabdillaah ibn Lhaadi, can Cabdillaahi bni Khabaab, can Abi Saciid Alkhudriy, qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yihi: qulnaa, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, haadaa kani assalaamu, waa salaamkii, calayka, dushaada la salaamo, fa kayfa nusalli, see kugu sallinayna? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: quuluu, dhaha, allahuma salli calaa Muxamedin cabdika wa rasuulika, saas dhaha. Waa riwaayo tii hore xoogaa ka bedelan, ilaa waatunu nidhi salaadda Ibraahimiyadu dhowr riwaayay ku timid. Tii hore waxay ahayd allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed, riwaayadii hore. Tanna waxa weye allahuma salli calaa Muxamedin cabdika ku jirta, cabdika wa rasuulika, kamaa sallayta calaa Ibraahima, wabaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wa aali Ibraahim. Labadaas siiquu sheekhu inoo sheegay inuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi siiqooyinka loogu sallinayo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun hal yusallaa calaa gayri nnabiyi. Baabun haadaa midkani baabun baabu hal yusallaa, ma lagu sallin karaa, calaa gayri nnabiyi, nabiga gayrkiis ma lagu sallin karaa, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Masalo khilaafiye ah oo culimmadii isku khilaafeen uu rabaa sheekha halkan inuu madhabkiisa isagu inoo sheego. Masaladaasi waxay tahay: ma lagu sallin karaa wax aan nabiga ahayn sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Ma la dhihi karaa tusaale ahaan allaahuma salli calaa fulaanin, ilaahu hebel u naxariiso, iyadoo la isticmaalayo lafdu salaad, lafdu salaad, lafdu salli iyadoo la isticmaalayo, qof aan nebi ahayn ma lagu sallin karaa? Culimmadu siday u badan yihiin waxay leeyihiin tukrahu istiqlaalan, tukrahu istiqlaalan laa tabacan. Yacni waxay leeyihiin waa karaahiyo qofka si madax bannaan in loogu salliyo qof aan nabi ahayn. Oo tusaale ahaan aad tiri allahuma salli calaa Jaamic, allahuma salli calaa Xasan, Allahuma salli calaa fulaan, allahuma salli, nidaamkaa inaad tiraa qof aan nabi ahayn inaad toos ugu salliso karaahiyo wey, laa tabacan. Laakiin haddii taabic uu yahay oo nabigii intaad marka hore ku soo salliso sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, markaa kabacdi qofkii kale waad ku cadfi kartaa. Maxaad leedahay? Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa ali sayidina Moxamed wacalaa Jacfar ibni Abi Taalib wacalaa Khaalidin wacalaa Bakrin wacalaa Cumar wacalaa wahaakada. Marka culimmadu waxay u badan yihiin istiqlaal waa makruuh, laakiin laa tabacan, taabic haddaad ka dhigto karaahiye ma aha. Laakiin Imaamu Albukhaari mutlaqba wuxuu leeyahay calaa gayri nebiy waa lagu salli karaa, sidaan arki doonno. Adilo badana sheekhu madhabkiisa uu soo deliishado, isagu wuxuu noo sheegi doonaa uu qabaa salliga nabiga inuusan khaas ku ahayn oo qof walba lagu salli karo, oo wuxuu leeyahay waa bimacna ducaa, ducaduna waa iska caam. Salli waa bimacna araxma waducaa, ducaduna waa caamu isagu qabaa, qof walbaa lagu sallin karaa. Wa qowluhu tacaala, qowlka ilaahayna waa u baab jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: ina salawaatika, salaadahaaga, nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, bimacnaa dacawaadaa loola jeeda, ducooyinka aad ducaynayso oo qofka sakada iyo sadaqada bixiye aad u ducaynayso, sakanun, xasilooni wey, lahum, dadka aad u ducaynaysay xasilooni u tahay, ayuu ilaahay yidhi jala jalaaluhu. Marka lafdigan aayadda Bukhaari wuxuu ka deliishanaya waxaa weeye ina salawaatika sakanun lahum ayaa la yidhi. Nabiguna muxuu ugu salli jiray? Qofkii sakada bixisaba wuxuu dhihi jiray allahuma salli calaa aali fulaan. Lafdu salli uu isticmaali jiray asagoo aayadda amarkeeda qaadanaya nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka aayaddan uu deliishan Bukhaari oo iska caam uu leeyahay. Qaala alimaam Bukhari raximah allahu tacaala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin alqaadi Maka wey, Basrina waa ahaaye. Qaala xadaثana Shucbatu can Camr bni Murata huwa alkuufi almurji alacmaa can ibni Abi Awfa, Cabdullahi bni Abi Awfa ula jeedaa, qaal: kaana wuxuu ahaa sha'nigu idaa ataa rajulu nin annabiya hadduu ula yimaado sala allahu alayh wasalam bisadaqatihi, ninku hadduu sadaqadiisa nabiga u keeno sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulku wuxuu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam: allaahuma salli calayhi. Nabigaa qof ku sallin jiray oo qof walboo nabiga sadaqa u keeno, zake u keena. Marka Bukhaarigu lafdigaasuu deliishana nabiga sala allahu alay wasalam markii zake iyo loo keeno, allaahuma salli calayhi, qof walboo zake u keena, lafdu salliyuuna nabigu isticmaali jiray sala allahu alay wasalam, madhab imaam Albukhaarigu. Faataahu waxaa u yimid nabiga sala allahu alayh wasalam abi, aabbaheeyaa wuxuu ula yimid bisadaqatin, sadaqo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: allaahuma salli calaa aali Abi Awfa, aali Abi Awfa ilaah u naxariiso. Oo nabigu toosuu ugu salliyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Axaadiiskaasuu Bukhaari isagu uu deliishanaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Cabdullahi bn Maslamata walqacnabi can Malikin can Cabdillahi bni Abi Bakrin can abiihi can Camr bni Sulaymin azuraqi almadani qaala akhbaranii Abi Xumaydin Asaacidiy annahum qaaluu: yaa rasuula Allahi, kayfa nusalli calayk? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: quuluu dhaha allaahuma salli calaa Muxamedin wa aswaajihi, oo iyadoo lagu sallinayo zawjooyinkii nabiga sala allahu alayh wasalam calaa wejhi attabaciya. Marna wuxuu noo keenay laba masaluu Bukhaari noo keenayo, marna calaa wejhi alistiqlaal, qof oo si gooniyo madax bannaan loogu sallinayo, allaahuma salli calaa aali Abi Awfa, istiqlaal. Marna wuxuu keenay iyadoo si taabica nabigu qof ugu salliyey oo cadaf ah oo macduuf isagu uu yahay, allaahuma salli calaa Muxamedin wa aswaajihi. Wa aswaajihi dawaka wa aswaajihi waxaa weeye waa cadfan calaa Muxamedin, nabigaa lagu cadfay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa qof aan nebi ahayn oo lagu sallinayo calaa wejhi tabaciya. Taas culimmada kale waaba ogolaayen, sidii haddaanu soo sharaxnay madhabkooda. Allahuma salli calaa Muxamedi waaswaajihi waduriyatihi kama sallayta calaa aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi waaswaajihi waduriyatihi kama baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli nabiyi. Hada midkani baabu qowli nabiy, nabiga qowlkiisii u baab yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Uu yidhi: man aadaytuhu, qofkii anigu aan dhibo, fajcalhu ayil iidaa, ilaahu dhibkaas yeel, lahu shakhsigaas dhibka ilaahu uga yeel sakaatan, dembi dhaaf ilaahu uga yeel, waraxmatan, ilaahu naxariis uga yeel. Hadalkaas nabigu yidhi u baab yahay sala allahu alayh wasalam. Hada min raxmati nabiy sala allahu alayh wasalam wa shafaqatihi liummatihi. Waxay ka mid tahay raxmadda nabiga sala allahu alayh wasalam iyo dhimrinta ummaddiisa uu u dhimrinayey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu xadgudbo qof, haddii nabigu uu lacnado oo lacnad nabiga sala allahu alayh wasalam uu sameeyo, wuxuu dhihi jiray: qofkii aan dhibo ama aan lacnado, ilaahu habaarkayga ha u qabanin, dembi dhaaf iyo duco iyo naxariis ilaahu igu beddel. Qofkii wax yar aan gaarsiiyo, dhiba aan gaarsiiyo ama aan lacnado, ilaahu dembi dhaaf uga dhig oo habaarkayga iyo lacnadeyda ilaahu ha u qabanin. Raxmadda nabigay ka mid tahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Laakiin jumhuurulculamaa ayagu waxay leeyihiin, jumhuur maba ahana, waaba itifaaqe oo culimmada dhan ay isku waafaqeen, waxay leeyihiin hada alxadiisu fi lmucayani, Xadiiskan wuxuu ka hadlayo shakhsi mucayana waay. Amaa si caama lacnadda nabigu sala allahu alayh wasalam si guud dad daalimiina oo u lacnaday, lacnadaasi duca nabiga looguma bedelayo, waa sidii nabigu u lacnaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah lacana allaahu aakila riba, lacnad allaha ku ridayu rasuulku sala allahu alayh wasalam ribada qofkii cuna. Taas xadiiskan ma soo gelayo. Man aadaytu fajcal lahu zakaatan waraxma ma soo gelayo, oo la dhihi maayo qofkii yacni aakilu ribaha ahaa nabigu waa lacnaday, nabiguna hore wuxuu u sheegay qofkii aan lacnado ama aan dhibo ilaahu dembi dhaafsi naxariis ugu bedel, oo aakilu ribihii habaarka nabiga waxaa loogu bedelaa naxariis ma la dhahayo. Marka culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin, jumhuurulculamaa maba ahane, waaba itifaaqi hada alxadiisu fi lmucayan, waa shaksi gaara hadduu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu u lacnado ayaa loola jeedaa. Amaa lacnad guud hadduu nabigu bixiyo daalimiin ku saabsan iyo dad fusaqa ah iyo dad dembiye uu ku lacnaday rasuulku sala allahu alayh wasalam hadday jiraan, waa siduu u lacnaday nabigu sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah lacana allahu alwaashimaati waalmustawshimaat, axaadiisii faraha badan oo aanu soo maraynay. Lacana allahu man gayara manaara alardi, ardada calaamaadkeeda qofkii bedela lacnad allah ku rido. Waxyaalaha dadka daalimiinta nabigu u lacnaday sideeday ugu dhici lacnadaas, sideeday ugu dhici. Ee xadiiskan waxaa weye shaksi mucayan uu ka hadlay, hadduu nabigu yacni sala allahu wasalam wabaaraka caleyh u lacnado in duca yacni ay u noqonayso lacnadaasi. Qala imam Bukhari raximah llah taala xadaثna Axmed bnu Salix walmisriyu qala xadaثna ibn Wahbin qala akhbaranii Yunus bn Yaziid alayli can ibn Shihab Zuhri qala akhbaranii Saciid ibn Musayib can Abi Hurayra anahu samica الnabiy sala allahu alيh wasalam yaquul: Allaahuma ilaahayow, faayumaa mu'minin muumin kastoo sababtuhu, asabu bimacna lacni, ayumaa mu'minin muumin kastoo sababtuhu ay lacantu anugu aan lacnado, fajcal lahu daalika sabigaas lacnadaas lahu muuminka qurbatan alla dhowaasho ilaahu iga dhig, ilayka xaggaaga lagugu dhowaanayo, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana ilaahu lagugu dhowaanayo ilaahu uga dhig. Akhlaaqda nabiga suubanay ka mid tahay sala allahu aleyh wasalam. Ilaahu qofkii aan maaragtaa lacnad u geysto ilaahu uga dhig dembi dhaaf iyo ajir adiga uu kugu dhowaanayo qiyaamaha ilaahu uga dhig. Axaadiis kalena sidaan oo kale macnahan oo kale ayay ku timid. Axaadiis kaleoo waxaa ka mid ah xadiiskii Caaisha ay warinaysay: dakhala calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam rajulaani, laba ninaa nabiga u soo galeen sala allahu aleyh wasalam, fakallamaahu bishayin laa adri maa huwa. Labadaas nini nabiga waxay kula hadleen sala allahu aleyh wasalam shay aanan garanayn wixii hadda uu ahaa. Faaqdabaahu nabigu sala allahu alay wasalam waa ka caraysiiyeen, fasabahumaa wa lacanahumaa, nabigu sala allahu aleyh wasalam marka waa lacnaday. Falamaa kharajaa markay baxeen, qultu lahu rasuulka sala allahu aleyh wasalam aan la hadlay, faqaala wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam: awamaa calimti maa shaaradtu calayhi rabbi, wixii rabbigay aan shardi kula galay Caaishay ma ogid miya? Qultu waxaan idhi: allaahuma inamaa ana bashar, anigu bini aadaman ahay, fa ayu lmuslimiina lacantuhu ow sababtuhu fajcal lahu zakaatan wa ajran. Qof walboo muslim oo ilaahu anigu aan lacnado ilaahu dembi dhaaf uga dhig inaan idhi ma ogid miya, oo rabbigay shardiga aan la galay? Marka qofkan mucayanka lacnadda aan lacnaday loo qaban maayo, oo horaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryey. Marka axaadiis fara badan oo macnahaas oo kale tusinaysaa soo aroortay. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu tacawudi min alfitani. Haadaa midkani baabu mashruuciyati tacawud, magangalka jidayntiisa u baab yahay, min alfitani fitnooyin ilaahay laga magan galo. Waxyaalaha nabigu noo jideeyey sala allahu aleyh wasalam waxaa ka mid ah mar walbaba fitanta adduunyada iyo fitan aakhiro labadaba in ilaahay laga magan galo, laga duceysto. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Xafs bnu Cumar huwa Alxawdi Albasriyu qala xadathana Hishaam, Qataaduu ka warinaya, waa Dastawaa'i. Markaas Hishaamu Dastawaa'i can Qataada can Anasin sa'aluu rasuula Allahi su'aaleen sala allahu aleyh wasalam, dadkii su'aalo badan ayay weydiiyeen, xataa axfawhu ilaa nabiga ay ku xeel dheereeyeen almasalata su'aashii, su'aalihii ku xeel dheereeyeen, wax ziyaadaha iyo waxyaala aan macquulba ahayn ayay nabiga weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam. Faqadiba fasacida almimbara, nabigu waa cadhooday, mimbarkiiuu fuulay marka sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala wuxuu yidhi markaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam: laa tas'aluunanii alyowma, maanta i weydiimaysaan can shayin ilaa haddaad i weydiisaanba bayantuu shaygaa lakum idinka waa idin caddayna. Wax walba i weydiiyu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Rasuulku waa cadhooday markii su'aalihii laga bediyey, wuu cadhoodo, wax walbaad i weydiisaan waa idinkaga jawaabi, waana idiin caddaynu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wajacaltu waxaan gudagalay anduru inaan fiirinayo yamiinan wa shimaalan uu yidhi Anas, midig iyo bidixaan fiiriyey. Fa idan kullu rajulin nin kastoo saxaabada ka mid a laafun ra'sahu, madaxiisii wuxuu ku duuduubay fii thawbihi maradiisii yabkii xaalu ooyey. Markuu nabigu cadhooday qof walba waa oyse. Nabiga markii laga carageliyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, saxaabi walba waa isku naxay, wuxuu yidhi: carada Ilahay ma idinku soo degtaa maanta? Ilahay caradiisa ma idinku? Nabiguu carooday oo mimbarka inta fuulay dhahaya: wax walbaba soo daaya ood haysaan, wax walba waa idinkaga jawaabi, wax walba soo daaya uu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam. Qof walbaa marka saxaabi ah Maraduu isku duuduubay isagoo ooyayu dhahaya, majlisku maantay ma barako badna ama yacni lacare Ilaah idinku soo degtaa ayuu nin walba isleeyahayu. Fa idan wakhtigaa rajulu nin ayaa kaana ninku wuxuu ahaaday idaa laaxaa markuu la doodo alrijaala ragga markuu la doodo yudcaa waxaa loo nisbay jiray ligayri abiihi aabbihii kayrkiisa. Nin waxaa jiray saxaabada ka mid oo markii dadka isqabtaanba xoogaa la duri jiray oo la dhihi jiray aabbahaad u nisbo sheeganayso kumaba dhalinba. Nin saasaa meesha fadhiyey. Fa qaala ninkii yaa yidhi marka, yaa rasuula Allahi man abii, aniga waa lay duraahay, aabbahay sheeg, aabbahay waa kuma rasuulka ilaahayow? La qof walba waxbuu iska tuuraay, qof walba su'aaluu iska tuuraay. Man abii rasuulka ilaahayow? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam, Xudaafa aabbaha ah, Xudaafa ku dhalay yuu rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma ansha'a Cumar waa gudagalay. Cumaraa marka iscelin waayey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, radiinaa billaahi rabba wbilislaami diina wabimuxamedin rasuula, nacuudu billahi min alfitan. Waana maxalu shaahidka Bukhaariga, nacuudu billahi min alfitan. Cumaraa markaa aad yacni u istaagay oo markaa ka carooday su'aalaha faraha badan oo nabiga la weydiinayo sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi Sayd Cumar, radiina billahi ilaahan raalli ku noqonay, rabban min rabbin rabbinimaan ilaahay raalli uga noqonay, wabilislaami islaamnimadana raalliyaan ku noqonnay, diinan min diinin diin ahaanaan raalli ugu noqonnay, wabimuxamedin Moxamedaan ku raalli noqonnay, rasuulan min rasuulin rasuulnimaan ugu raalli noqonnay, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nacuudu billahi min alfitan, fitan iyo balaayo inay nagu soo degtaan ilaahay ka magan galnaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, maa ra'aytu fi lkhayri khayrka iyo washari sharta dhexdooda kal yowmi mithla alyowmi maantoo kale ma aanan arkin. Maalin khayr iyo shar labaduba la mida oo maantoo kale ma aanan arkin qaddu weli. Innahu sha'niya suwirat lii waxaa la ii soo suuradeeyey aljannatu wannaar, jannadii oo khayrkii ka tarjumaysa iyo naartii oo shartii ka tarjumaysa, labadaba waa lay tusay yidhi maanta rasuulku sala allahu alay wasalam. Markaa su'aalahay weydiinayseen labadoodaba waa lay tusay. Xataa ra'aytumaa jannadii naartiiba ilaa aan ka arkay waraa'a alxaa'id, derbigan gadaashiisaa layga tusay. Wixii yacni jannadii oo ka tarjumaysa khayraad iyo barakaad oo dhan waa lay tusay, shartii oo ka tarjumaysa naartu ay ka tarjumaysana waa lay tusay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Kaana yaraa maa laa yaraahu alaakharuun, wax dadku aysan arkayn uu u jeeday rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala, baabu tacawudi min khalabati rijaal. Hada midkani baabu mashruuciyati tacawud, magangalka jidaynteedii ayuu u baab may. Wakaana Qataadan ka timiya. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala, wakaana Qataadatu, Qataada wuxuu ahaa jiray yadkuru mid sheegay cinda hada alxadiisi, xadiiskan markuu akhriyo agteeda wuxuu sheegi jiray haadihi tanuu sheegi jiray, taasoo alaayata aayadda ah, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, laa tas'aluu can ashyaa'a, ashyaa xaggooda ha weydiinina, in tubda lakum ashyaada haddii laydiin muujiyo laydiin caddeeyo tasu'kum idin murug gelinaysa. Su'aalo waxaa jira haddii lagaaga jawaabo aad ka naxayso. Marka ilahi wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, waxaad ka nixi doonto haddaba ha weydiin qofka, waxaad ka nixi doonto su'aalaha noocaa qofka ha weydiin. Marka aayaddan uu akhriyi jiray Qataada markuu xadiiskan soo hadal qaado, munaasabo aayaddu ay la leedahay xadiiskii. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala, baabu tacawudi min khalabati rijaal. Hada midkani baabu mashruuciyati tacawud, magangalka jidayntiisu u baab yahay, min khalabati rijaali, ragga ka adkaashadoodii ilaahay laga magan galo. Alrijaali alacdaa ayaa loola jeedaa, ragga cadowga ah inay kaa qaalib noqdaan oo ay kaa adkaadaan ilaahay in laga magan galo ayuu jideeyey nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qala imam Bukhari raximah llah taala, xadathana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamil Baqlani qala xadathana Ismaaciil ibnu Jacfar, waa ibnu Abi Kathiir, gundarkii ma aha, Ismaaciil ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir almadaniyu, can Camr bni Abi Camrin mowla Almuطalib bni Cabdillaahi bni Xandabin alqurashi annahu samica Anas bna Malikin yaquul qaala الnabiyu sala allahu alay wasalam liabi Dalxa, wuxuu ku yidhi, iltamis lii ghulaaman, ii raadi wiil Abi Dalxow, wiilkaasoo min khilmaanikum wiilashiina ka mida, wiilkaasoo yakhdumunii ii khaadumeeya. Fakharaja bii anigoo Anasa waxaa ila baxay Abu Dalxa, yurdifunii xaaluu ifangelinayo oo daabaddii uu isaarayo, waraa'ahu gadaashiisii uu ifangelinayo. Wa kuntu waxaan ahaa akhdumu rasuulallahi, rasuulka ilahi inaan u khaadumeeyo sala allahu alay wasalam, kulamaa nazala, mar kastuu meel degaba anaa nabiga la socan jiray oo u khaadumay jiray. Wa kuntu waxaan ahaa asmacu rasuulka sala allahu alay wasalam inaan maqlo yughiru xaaluu badinayo an yaquula inuu yidhaahu badinayo, allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi walkasali walbukhli waljubni wadilaci dayni wa ghalabati rijaal. Maxalu shaahidka halkaawo ghalabatu rijaal waa ka ducaysan jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Allahuma ilaahay inii acuudu bika adaan kaa magan gala min alhami walbahaarka iyo walxasani murugta iyo walcajzi caajiska iyo walkasali wehsida iyo walbukhli iyo bakhiiltinimada iyo waljubni fulaynimada iyo wadalaci deyni deynka culayskiisa, deynka culayska iyo kurbada uu leeyahana ilaah waa kaa magangelay. Wa ghalabati rijaali, ragga cadowga adkaashada ay iga adkaanayaanna ilaah waa kaa magan galaa. Waa maxalu shaahidka Imam Albukhaari raximah allahu tacaala. Falam azal kama zuulin inuu yihi Anas akhdumuhu rasuulka inaanu adeegayo sala allahu aleyh wasalam, xataa aqbalnaa ilaa aan ka soo qaabilnay min Khaybara, Khaybara xaggeeda aan ka soo qaabilnay markii Yahuudda laga qabsaday. Wa aqbala rasuulku sala allahu alay wasalam bisafiya binti Xuyay ayuu la soo qaabilay, qad xaasahaa ay qad akhadahaa xaaluu Safiya qaatay.
Waa kii Safiya nabigu sala allahu alayh wasalam qaatay oo guursadayba. Fa kuntu waxaan ahaa uraahu nabiga, araahu nabiga inaan arko sala allahu alayh wasalam yuxawi xaaluu u firaashayo waraa'ahu gadaashiisa bicabaa'atin maro ow amase kisaa'in go' uu daabaddii korkeeda ugu firaashayo si Safiya meesha uu u saaro rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma yurdifuhaa, Safiyuu fangelinayo waraa'ahu gadaashiisa rasuulku sala allahu alay wasalam, xataa idaa kuna bisahbaa, qaryada la yidhaaho Sahba markaan ahano halka aan marayno, sanaca rasuulku wuxuu sameeyey sala allahu alay wasalam xaysan federation fii nidacin, maqaar dhexdiisu wuxuu ku sameeyey federation. Uma arsalanii anigoo Anas uu idiray, fadacuutu rijaalan, rag badanaan u yeeray, fa akaluu federationka weliimadii weliimatulcursi uu ka dhigayey rasuulku sala allahu alay wasalam raashinkii ayay cunay. Wa kaana daalika sha'nigaasina wuxuu ahaa binaa'ahu nabiga dhisashadiisii bihaa Safiya uu dhistay, halkaasuuba ku dhistay kula aqalgalay rasuulku sala allahu alay wasalam rasuulku. Uma aqbala rasuulku sala allahu aleyh wasalam, waa soo qaabili, xataa idaa badaa lahu Uxudun, buurtii Uxud markay nabiga u daahirtay sala allahu aleyh wasalam, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: hada jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu, kan waa jabal asaguna jecel annaguna aan jecelnahay, buu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Falamaa ashrafa cala almadiina, magaalada Madiine markuu u soo dhowaaday rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yidhi: allaahuma innii uxarimu, anigu waxaan xushmaynaa maa iyoladii ki bayna jabalayha, magaalada Madiina labadeeda buurood inta u dhexaysa ayaan Ilaahu xushmeeyey, midla maa kii oo kale xarama bihi maagaas Ibraahim Maka uu ku xushmeeyo kale. Allaahuma ilaahayu baarik lahum, reer Madiina ilaahu u barakee, fii muddihim wa saacihim, mudkooda iyo saacoodaba ilaahu u barakee. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu tacawudi min cadaabi alqabri, acaadana allahu minhu. Haadaa midkani baabu mashruuciyati tacawudi, magangalka jidayntiisii ayuu u baab yahay, min cadaabi alqabri ilaahay laga magan galo. Nabigeena waxyaalahu noo jideeyey sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ah mar walba in ilaahay laga magan galo cadaabu alqabri. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Alxumaydiy, awalu shaykhin bada'a Albukhaariyu kitaabahu. Qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyeyna, ula jeedaa mar haddii Xumaydi uu ka qaadayo Sufyaan ibnu Cuyeyna. Qaala xadathana Muusa bnu Cuqbata Almadani, imaamu fi lmaqaazi wasiyar. Qaala samictu Uma Khaalidin binta Khaalidin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Muuse bnu Cuqba weye: walam asmac axadan, anigu axad ma aanan maqlin, axadkaasoo samica min annabiy, nabiga xadiis ka maqlay sala allahu alayh wasalam, axadkaasoo hayrahaa hayra Umu Khaalida, qof saxaabiyoo nabiga sala allahu alay wasalam xadiis ka dhegeystay Umu Khaalid bisaan anigu ka dhegeystay yidhi xadiis. Qof saxaabiyoo nabigaba xadiis ka maqlay ayada bisaan wax ka wariyo yidhi oo wax ka dhegeystay. Muuse waxaa dhahaya Muuse bnu Cuqba. Qaalad markaasi gabadhaasi waxay tihi saxaabiyadda Umu Khaalid: samictu nabiya, nabiga sala allahu alay wasalam ayaan maqlay, yatacawadu xaal uu ka magangelayo ilaahay min cadaabi alqabri, cadaab alqabri uu ka magangelayo. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu tacawudi min albukli. Adaa midkani baabu mashruuciyati tacawud, magangelka jidayntiisii ayuu u baab yahay, min albukli. Ya waan ka boodi miya? Ya samictu nabiya yatacawad min cadaabi alqabri, maxaa idinku xiga? Ya baab ah ya xadathana Aadam, baabaa inaga sokay aniga baabkana ka baabu tacawud min albukli kabacdi xadathana Aadam qaala xadathana Shucba, soo maaha? Baabku idinkaga tega idinka. Xaafidkuna waa ishaari naftiisa, wuxuu leeyahay: kada waqacat hadihi tarjama huna lilmustamli waxdah, baabu tacawudi min albukli, wahiya kaladun, tarjamadana waa gef uu leeyahay xaafidku. Wa baabu tacawudi min albukli min wajhayn: axaduhuma ana alxadiis alawala fi lbaab wain kaana fiihi dikru lbukli haba ku sugnaado, laakiin qad tarjama lihadihi tarjama bicayniha binafsiha bacda arbacati abwaab. Tan nafteeda baabu tacawudi min albukli afar baab ka bacdi uu sheekhu soo celin doonaa. Wadakara fiihi alxadiis almadkuura bicaynihi binafsihi, taasi tarjamadana khalad u tuule. Marka nusqooyinkeena waa laga fiican yahay, kuwan annagu aan haysano waa laga roon yahay. Markaas haanihima midda labaad wuxuu leeyahy ana alxadiis athaani mukhtasan, waxaa lagu khaasay xadiiska labaad bicadaabi alqabri, laa dikra lilbukli fiihi aslan, bakhiiltinimada la tarjamaysto baabu tacawudi min albukhlina maba ku jirtaba xadiiska labaad. Fahuwa baqiyatu min albaabi aladii qablahu wa huwa laa'iqu bihi. Nusqooyinkaas kale aad ishaaraysaana saxa, kuwiinaa saxa oo baabka in laga boodaba saasuu ishaari sheekhu, baabka dham inaan la tarjamayn saasaa saxa. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Aadam bn Abi Iyaas Alcasqalani min afraad imam Bukhari qala xadathana Shucbata qala xadathana Cabdilmalik ibnu Cumayr Alkuufi ula jeeda, can Muscab, huwa Muscab ibnu Sacdin ibnu Waqaas. Kaana Sacdun waa aabbihiisa, kaana Sacdun, Sacd waa aabbahayo, wuxuu ahaan jiray yaamuru bikhamsin, shan arrimood ayuuna amri jiray, wayadkuruhuna, shanta arrimoodna wuxuu ka sheegi jiray can inabiy, nabiga inuu ka maqlay sala allahu alay wasalam ayuu ka sheegi jiray. Annahu isagu rasuulku sala allahu alay wasalam kaana inuu ahaayuu aabbaheen noo sheegi jiray yaamuru bihina, shantaas arrimood inuu dadka fari jiray, Oo uu amri jiray. Shanta maxay yihiin? Allahuma inii acuudu bika min albukli, waa hal xabaa laga tiri intaa. Wa acuudu bika min aljubni, fulanimana Ilahu kaa magangeli. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, an uradda, in dib la iigu celiyo, ilaa ardali lcumri, cumriga midka ugu liita in dib la iigu celiyo. Acuudu bika, ilah waxaan kaa magangalaa, min fitnati dunya, addunya fitnadeedaan kaa magangela, yacni fitnata dajaal ayaa loola jeeda, fitnada dajaalka. Wa acuudu bika min cadaabi alqabri. Kii horaa marka socday cadaabulqabrigii, baabkaas hore, baabu tacawudi min cadaabi alqabri, baqiyadii ka hartay taasuu ula jeedaa isagu. Qaala alimam Bukhari raximah llah taala: xadathanii Cuthmaan bn Abi Shaybata, huwa Alkuufi, akhuu Abi Bakr bn Abi Shayba iyo Cabdullah bn Abi Shayba, iyo waa badan yihiin. Qaala xadathana Jariir, wa Jariir bn Cabdilxamiid ula jeeda, can Mansuur, Mansuur bn Muctamir, can Abi Waa'il, can Masruuqin, can Caaisha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: dakhalat caleyh, waxaa ii soo galay cajuusaani, laba haweenayo cajuusaa ii soo galay, cajuusooyinkaasoo min cujusi yahuudi almadiina, yahuuda Madiino cajuusooyinkooda ka mid a. Faqaalataa, labada cajuuso, li, aniga waxay igu yidhaaheen: ina ahla alqubuur yucadabuuna, waa lagu cadaabaa, fii qubuurihim. Yahuudiyaa dhahaysa. Tani waxay deliil u tahay cadaabulqabrigu maktuubun fi lkutub asaabiqa, kutubtii saabiqada ahayo Towraad iyo Injiil iyo in cadaabulqabriga isagana lagu qoray. Fakadabtumaa, labadii cajuuso waa beeniyey. Waxaan beenaad sheegaysaan, qabriyada layskuma cadaabo. Walam uncim, ay lam uxsin, mana aanan wanaajin karin, an usadiqahumaa, inaan rumeeyo, inaan rumeeyona ma aanan wanaajinaynba, waa beeniyey. Fakharajataa, labadoodii waa iga baxeen labadii cajuuso. Dakhala calaya nabiyu, nabiga ii soo galay sala allahu aleyh wasalam. Faqultu lahu, rasuulkan waxaan ku yidhi sala allahu alay wasalam: yaa rasuula Allahi, ina cajuuzayni, laba cajuuso. Wadakartu lahu ay alkhabara, xadiidka waa la soo laba cajuuso. Wadakartu lahu, nabigana waxaan u sheegay inuu dhammaystiray alkhabar, khabarkii waxay ii sheegeen iyo cadaabulqabri waa laisku aajira iyo tii aan u sheegay. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: sadaqataa, runay sheegayaanoo qubuurta waa laysku cadaabaa, qofkii ahal u ah ayaa lagu cadaabi. Innahum, ayaga dadka ahlu naarka ah, yucadabuuna, waa la cadaabaa, cadaaban, cadaabaa la cadaabaa, cadaabkaasoo tasmacuhu, cadaabka, albahaa'imu kulluhaa, xoolahoo dhan, bahiimooyinkao dhan ay maqlayaan. Wamaa ra'aytu, nabiga ma arkin sala allahu alay wasalam, bacdu, bacda dalika, markaa kabacdi, fii salaatin, salaad dhexdeeda xaaluu ku sugan yahay ma aanan arkin, ilaa tacawada min cadaabi alqabri. Tarbiye ummaddiisa uu tarbiyeynayo iyo khuduuc rabbigiisa uu khuduucayo ayuu markaa cadaabulqabrigu nabigu ka magan gelayay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu tacawudi min fitnati almaxyaa waalmamaati. Haadaa midkani baabu mashruuciyati tacawud, magangalka jidayntiisii uu baab yahay, min fitnati almaxyaa, fitnada nolosha, iyo walmamaati, geerida fitnadeeda Ilaahay laga magan galo inuu nabigu noo jideeyey sala allahu aleyh wasalam. Noloshana dad lagu fidneeyaa jira, acaadana allahu min dalika. Geeridana ka daran, geerida fitanteeda qofka Ilaahay ku soo fasaxo wax walba iyadaa ka shar badan mamaadka qofkii lagu fidneeyo. Marka labadaba in Ilaahay laga magan galo uu nabigeenu noo suneeyey sala allahu aleyh wasalam. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Musadad qala xadaثana Muctamir, Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymigii wu, qaala samictu abi qaala samictu Anas bna Malik radi allahu tacala anhu yaquul: kaana nabiyullahi, wuxuu ahaa jiray sala allahu alay wasalam, yaquul, mid yidhaah: allahuma ini acuudu bika min alcajzi walkasal waljubni walbukli walharam, waacuudu bika, waxaan kaa magan galaa, min cadaabi alqabri, waacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat, fitnada nolosha iyo dhimashadaba ilaahan kaa ilaahu waan kaa magan galaa. Waa maxalu shaahidka sheekha intaanu ka wataa. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu tacawudi min alma'hami walmaqrab. Hada midkani baabu mashruuciyati tacawud, magangalka jidayntiisii ayuu baab yahay, min alma'hami, dembiga Ilaahay laga magan galo. Waa min sababi dembi, min sababi alma'ham, dembiga sababtii keenaysaba oo macaasidii iyo waxyaalahaas inaad ku tallaabsato Ilaahay laga magan galo. Walmaqrabi, deynkana in Ilaahay laga magan galo uu nabigu noo jideeyey sala allahu alayh wasalama. Dembiyadaas asbaabtii keenaysay in Ilaahay laga magan galo, duyuunta inay ku galaanna in Ilaahay laga magan galo. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثana Mucala bnu Asadin huwa Albasriyu qala xadaثana Wahayb, Wahayb bnu Khaalid, can Hishaam bni Curwata, can abi, can Caaisha radi allahu tacala anha ana nabiya, nabigu sala allahu alay wasalam, kaana wuxuu ahaa jiray yaquulu mid yidhah: allahuma inii acuudu bika min alkasal, ilaahu hesiyaan kaa magan galaa, walharami, ilaahu laclacnimo iyo duqnimo shaybaahoo ziyaado ah, laclac qofku inuu noqdo waa musiibo weye, iyo walmaahami, dembiga, iyo walmaqrami, deynka ayaan ilahu kaa magan gala. Min fitnati alqabri wa cadaabi alqabri ayaan kaa magan gala. Min fitnati annaar, naarta fitnadeeda, wa cadaabi naar aan ilaahu kaa magan gala. Wa min shari fitnati alghina, hodantinimada fitnadeeda, fitnadaa sharteeda ayaan ilaahu kaa magan galaa. Maalka faraha badan qofka haddii lagu fidneeyo waa shar badan yahay. Wa acuudu bika, ilahu adaan kaa magan galaa, min fitnati alfaqri, faqriga fitnadiisana ilah waa kaa magan galaa. Faqriga naftiisu fitnuu leeyahayo, yacni rubama waxaa laga yaabaa qofka hadduusan sabar lahayn, waxaa laga yaabaa an laa yasbira calaa diiqi almaciisha, nolosha ciriirigeeda inuu ku sabri waayo ayaa dhici karta, Oo macaasi marka uu maalkii ku raadiyo, macaasi uu ku raadiyo, wuxuu gaajada isaga fujinayo ayaa dhici karta. Markaasa naftiisa fakri uu leeyahay, fakriga fitna uu leeyahay, ilah laga magan galaa fitnadiisa. Wa acuudu bika, ilahu adaan kaa magan galaa, min fitnati almasiixi dajaal. Allahuma qsil canii, ilaahu iga dhaq, khadaayaaya, gafafyaalkayga, ilaahu bimaa'i thalji, barafka biyihiisa ilaahu igu dhaqay, walbaradi, biyaha qabowga ah. Wanaqi qalbi, ilaahu qalbigay ka saafi garay, min alkhadaaya, gafafyaalka, kamaa naqayta thawba, marada si aad u saafi garaysay, thawbkaasoo alabyada cad, min adanasi, wasaqda aad uga saafi garaysay. Wabaacid beynii dhexdeeda wa beyna khadaayaaya, iyo gafafyaalkayga dhexdeeda ilaahu kala fogee, kamaa sidii baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, maqrib iyo mashriq dhexdooda si aad u kala fogeysay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu listicaadati min aljubni waalkasali. Hada midkani baabu mashruuciyati alisticaada, magangalka jidayntiisa ayuu u baab yahay, min aljubni, fulaynimada, iyo walkasali, wehsida, in ilaahay laga magan galo inuu nabigeenu noo jideeyey sala allahu alayh wasalam. Axaadiistii horena way ku jireen, laakiin wuxuu ka rabaa isnaadkan hadda soo socda. Maa min icaadatin ilaa walaha faa'ida, icaado kastoo Bukhaarigu wax soo celiyo faa'ida un ku sugan. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: kusaala waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Waidaa qaamuu, munaafiqiintu hadday u istaagayaan, uu yidhi ilaahi jala jalaaluhu, ila salaati, salaad hadday u istaagayaan, qaamuu, salaadda way u istaagaan, kusaala, xaalay wehsanayaan. Marka kasalka Bukhaari wuxuu ka wataa waa sifatu lmunaafiqiin, waa sifo munaafiqiinta ilaahay ku tilmaamay jala jalaaluhu. Wuxuu yidhi sheekhu: wa kasaala la yidhaahna waaxidun ay mufradun, mufradkiisuu noqon kasaala haddii la yidhaaho, bifatxi lkaaf, bifatxi lkaaf haddii la yidhaaho. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثana Khaalid bnu Makhladin huwa alkuufiyu, qala xadaثana Sulayman bnu Bilaal Almadani ula jeedaahe, qaala xadathanii Camru bnu Abi Camrin, Camru bnu Abi Camrin mowla Lmuطalib, kii hadda aanu soo marnay. Qaala samictu Anas bna Malikin qaal: kaana nebiyu sala allahu alيh wasalam wuxuu ahaan jiray yaquulu mid yidhaah: allahuma inii acuudu bika min alhami, walbahaarka, walxasani, murugtay, walcajzi, caajiska, walkasali, wehsida, iyo waljubni, fulaynimada, iyo walbukhli, bakhiiltinimada ilaahu kaa magangeli, wa dalaci deyni ay hiqali deyn, deynka culayska uu leeyahana ilah waa kaa magangeli, wa qalabati rijaal alacdaa loola jeeda, ragga cadowgaa inay iga raayaan oo iga adkaadaanna ilah waa kaa magangeli. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu tacawudi min albukli. Haadaa midkani baabu tacawudi, baabu mashruuciyati tacawudi, magangelka jidayntiisii ayuu u baab yahay, min albukli, bakhiiltinimada in ilaahay laga magan galo, inuu nabigeenu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi uu jideeyey. Waa tii tarjamadii hore uu sheekhu dhahayo, waa noo soo celin doonaa, oo tarjamadii hore khalad ay ahayd tuu dhahayay, waatan tarjamadii iyadoo sax baabkan ay leedahay. Haadaa midkani baabu mashruuciyati tacawudi, magangalka jidayntiisa u baab yahay, min albukli, bakhiiltinimada ilaahay in laga magan galo uu nabigeenu noo jideeyey sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: albuklu walbakhalu la yidhaah, saas loo akhriyo bifatxi albaa'i walkhaa. Albuklu walbakhalu waaxid, macnaahumaa waaxid, waa isku mid u yihi sheekhu macnahoodu. Wadalika mithlu alxusni walxasani, sida xusni iyo xasan isku mid. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Moxamed bnu Muthana Alcanasi Albasriyu qala xadathanii Gundar Moxamed bnu Jacfar ula jeedaa marka hadduu Shucba marba hadduu ka qaadayo. Qaala xadathana Shucbatu can Cabdilmelik bni Cumayr huwa alkuufi can Muscab ibni Sacd, Sacd bni Abi Waqaasaa dhalay Muscab ibni Sacd, can Muscab ibni Sacdin can Sacd ibni Abi Waqaas, haddana aabbihiisuu ka qaadi. Kaana wuxuu ahaa aabe yaamuru bi haaulaa'i, kuwan uu dadka fari jiray, kuwaasoo alkhamsi, shanta ah, wayuxadithuuna, shantaasna wuxuu ka sheegi jiray aabe, can inabiy, nabiguu nooga sheegi jiray sala allahu alayh wasalam. Allahuma inii acuudu bika min albukli, hal xabaa laga tiri, waacuudu bika min aljubni, waacuudu bika an uradda ilaa ardali alcumr, waacuudu bika min fitnati addunya, waacuudu bika min cadaabi alqabri. Shan wey marka saa haddii loo tiri. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu tacawudi min ardali alcumri. Hada midkani baabu mashruuciyati tacawud, magangelka jidayntiisii ayuu baab yahay, min ardali alcumri, cumriga midka ugu liidnaashaha badan in dib lagugu celiyo in ilaahay laga magangalo nabigeenu noo jideeyey sala allahu alayhi wasalam. Ardalulcumr, sheekhan la yidhaha Mubaarak Fuuri ayaa wuxuu ku fasiray ardalulcumr. Mar uu fasirayay wuxuu yidhi: huwa adacfu can adaa'i alfaraa'id. Ardalulcumr waxaa laga yidhaha qofku inuu gudan waayo faraa'idkii, uu ka caajiso, wa khidmati nafsihi, inuu naftiisa u khidmeeyona uu xataa gebo, bitandiif naftiisa inuu xataa nadaafiyo xataa uu garan waayo, astajoon inuu astajoodo kaadida iyo saxarada iyo oo yacni iska daahiriyo, iska nadiifiyo, xataa inuu gebo ka caajiso ayaa la yidhi adar alcumr. Xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, kallan calaa ahlihi, qoyskiisii iyo ahladiisii xanaanaynayay ilaa uu culays ku noqdo. Ardalulcumr kaasaa la yidhaha Mubaarak Fuuri. Xataa yakuuna kallan calaa ahlihi fayatamanawna mowtahu. Marka dambe wuxuu yidhi waxay tamaninayaan inuu dhintaba, ilaa qof waxa weeye isagiina aan adduunyana hayn oo aan cibaadaysan karin, aakhiro aan haynin, adduunyana aan hayno, xataa isagii astajoola, Mar walbaba dadku siday u sidaan way u qaadqaadayan, marka dadku waa ku dhibsanayaan, waxaa dhici karta mowdkaagaba in la tamaniyo, kan ilaahu naga dil, duqan meeshan ku gaboobay, nafci dambena aan soo wadin, ilaahu naga dil inay dadku ku yidhaahaan ayaaba dhici kartaba marwarka dambe. Marka saasuu ku tacriifiyey sheekhan la yidhaha Mubaarak Fuuri. Wuxuu yidhi addacfu can adaa'i alfaraa'id wa khidmati nafsihi, oo naftiisa inuu khidmeeyana bitandiif uu ugu khidmeeyo uu ka caajizo, xataa yakuuna kallan calaa ahlih, ilaa ahalkiisa uu culays ku noqdo. Fayatamanowna, ahalkii marka dambe waxay tamaninayaan mowtahu, dhimashadiisa. Marka dambe waxay leeyihiin noloshiisa maalmahay u tirinayaan, maalmaha uu sii nool yahaa culaysba ku haynaysaba. Yacuduuna lahu alayaam wallayaali, maalmahay habeenadii marka dambe u tirinayaanba. Caawa maanta caawa waa baryey, habeen dambe allo ha nagu gaarsiin. Marka ilaahan ka magan galan taas in ilaahay na gaarsiiyo waa wuxuuna amray nabigu in laga duceysto sala allahu alayh wasalam, in la duceysto. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu: wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu: wamaa naraaka, ayay yidhaaheen qoladii gaaladii Nabiyullaahi Nuux ay la hadlayaane, Nabiyullaahi Nuuxoo annagu kuma arkayno itabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii maahane hum ayagu araadiluna. Waa maxalushaahidka intaasuu ka wataa. Ardalilcumurka jamiciisii araadilu, ardal mufrad uu ahaa xadiis ku soo arooray, jamiciisuna araadilu. Hum ayagu araadilunaa, kuwa noogu liita ah, dadkiina noogu liitaa ku raac. Suqaaduna, kuweennii dhacayo, yacni can alfadiila waalxayaat, dadkii fadiilada iyo nolosha ka dhacayo annaguba aan yasno, kuwaasaa ku raacayo oo diinta qaatay. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Abu Macmar Cabdullahi bnu Camrin ayuu ula jeedaa Almuqcad Albasriyu, qala xadathana Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasriy can Cabdilcaziiz ibni Suhayb Albasri can Anas ibni Malikin qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam yatacawad, mid Ilaahay magan galuu ahaa jiray. Yaquulu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray: Allahuma inii acuudu bika min alkasal, ilahu wasiyaan kaa magan gala, acuudu bika min aljubni, wa acuudu bika min alharami. Wa hada maxalu shaahid Imam Albukhaari. Ilaa haram waa bimacnaa ardal ilcumr, haram ardalilcumr uu ku macno yahay, haramka laclacnimada meesha laclac annagu aan idhaho qofkii waxba uu isku tari waayo, tii Mubaarak Fiiri hadda uu noo sheegayo, laclacnimadaasna ilah kaa magala heerka inaan gaaro. Acuudu bika min albukli. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu ducaa'i birafci alwabaa'i walwajac. Hada midkani baabu mashruuciyati ducaa, ducada jidaynteedii ayuu u baab yahay, birafci lwabaa, cudurka guud koryeelkiisa in Ilaahay laga baryo, walwajac, xanuunka koryeelkiisa in Ilaahay laga baryo uu nabiga sala allahu alayh wasalam uu noo jideeyey. Alwabaa waxaa la yidhaha almarad alcaam ka daacuun, magaalada hadduu ku habsado jiro yacni caam ahoo dadka intooda badanba ay wada qabaan, taasaa luqada carabiga waxaa lagu yidhaha alwabaa, almaradu alcaamu ka daacuuni, maradka guudoo ummadda inta badan ku habsaday waa laga ducaystaa, waa laga ducaystaa. Nabiga sala allahu alay wasalam noo jideeyey. Wejacana waa xanuunka adiga ku hayo, xanuunka khaaska adiga ku hayana waa laga ducaystaa, kan magaalada ku habsadayna waa laga ducaystaa. Nabigaana amray sala allahu alay wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Maxamed bnu Yuusuf watinisi qala xadaثna Sufyan Thawri can Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat: qaala الnabiyu sala allahu alيh wasalam: allahuma xabib ilayna almadiina, ilaahu magaalada Madiinana jeclaysii, kamaa xababta ilayna Maka, saad Maka noo jeclaysay, ow ashadda, ama si ka daranba ilahu noo jeclaysay. Wanqul xumaaha, magaalada qandhadeeda ilaahu u rar, ila aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaha qandhada. Waxaada maxalu shaahid Imam Albukhaari. Qandhaa dadka yani magaalada Madiina qofkii soo galaba inta badan dadku waa qandhanaya. Marka maradkaas caamka ilahu magaalada nooga rar, magaalada ilaahu nooga rar. Allahuma baarik lana fii muddina wa saacina, ilahu mudkeenna iyo suuskeenna ilahu noo barakee. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Musa bnu Ismaaciil watabudaki Albasriyu qala xadathana Ibrahim bnu Sacd aladi yantasib ila Cabdiraxman bni Cawf qala akhbarana Ibnu Shihaab can Caamir bni Sacdin ana abaahu Sacd bin Abi Waqaas ula jeeda, ana abaahu aabihiisoo Sacd bin Abi Waqaasa ayaa qaala wuxuu yihi: aabe caadanii rasuululahi, rasuulka Ilaahi soo booqday sala allahu alay wasalam fi xajati alwadaac, sanadkii xajatulwadaac ee nabigu soo xajiyey sala allahu alay wasalam uu isoo booqday. Min shakwa, liajli shakwa, sheegasho darteeduu iga soo booqday, shakwadaasoo ashfaytu aan dhowaaday minhu liajlihi, shakwada darteed ba aan uga dhowaaday cala almowti, dhimasho. Cudur waxaa igu dhacay dhimashaba aan qarka u saarnaa. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, balaqa bi, aniga waxaa i gaaray maa shay, shaygaasoo tara aad arkayso, min alwajaci, wajaca, wajacaasa i gaaray ood u jeed, waana anigu duu maalin aan maal mid u saaxiiba, walaa yarituni man ay dhexlayo ilaa bintu, gabar maahane, gabadhaasoo li aniga ii sugnaad, gabadhaasoo waaxida. Afa atasadaqu, ma sadaqaysan karaa, bihuluhay maali, maalkayga labadiisa thuluth ma iska sadaqaysan karaa, ilaa gabadha thuludkaa isaga filane? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa, maya, Qultu waxaan idhi: fabishadri, shadri maalin ma sadaqaysan karaa? Qaala: athuluthu kathiir, thuludkaa kuu badana, thuludkaas sadaqaysow, thuludkaas saa kuu badana sadaqaysow. Innaka adiga an tadara warahataka, dadka ku dhaxlaya inaad isaga tagto, Sacadow, akhniyaa xaalihin iyagoo taadiyaal ah ayaa khayrun ka khayr badan min an tadarahum, dadka inaad ka tagto, caalatan xaalihin iyagoo saboola, yatakafafuuna xaalay gacmaha u horsanayaan annaasa, dadka ay gacmaha u horsanayaan inaad ka tagto iyagoo maaragta dadka aan ku dullaysnayn ee nolol fiican ku nool inaad ka tagto ayaa fiican. Wa innaka adiga, Sacadow, lan tunfiqa nafaqatan, nafaqa ma nafaqaysid, nafaqadaasoo tabtaqii biha aad ku raadsanayso wajha Allah, ilaa haddaad Ilaahay dartiisba ku raadsanayso ujirta waa lagaa ajir siiyaa, xataa maa shay xataa waa lagaa ajir siiyaa, shaygaasoo tajcalu fii imra'atika, islaantaada afkeeda, afkaas dhexdiisa waxaad yeelaysa xataa ajiraad ka heli. Sadaqada midda bannaanka kale u baxaysa maahane, midda gudaha ku baxaysa xataa ajiraad ka heli oo gurigaaga gudihiisa aad ku baxayso haddaad u niyeysato ixtisaab. Qultu markaasaan waxaan idhi: aw khallafu, ma lay gadaal marinaa bacda asxaabi, bacda hijrati asxaabi, asxaabteyda hijradooda ka bacdi ma lay gadaal marinaa, rasuulka Ilaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Qaala markaasuu yihi rasuulka sala allahu aleyh wasalam: innaka adiga, Sacadow, lan tukhallafa, maba lagu gadaal mariyo, oo fatacmala, ma samaysid camalan camal, camalkaasoo tabtaqii bihi, camalka aad ku raadsanayso wajha Allah, ilahay wejigiisa aad ku raadsanayso, ila isdadta, waxaad ku siyaadsataa daraja iyo wa rifca, sarrayn. Hijradii xataa iyo Maka inaad ka tagto haddaad ka caajistay, meeshaada haddaad Rabbi ku caabuddo, Ilaaha darajaad iyo qiimo kuu yeelaya. Walacallaka, waxaa suurtogala, Sacadow, adiga tukhallafu in lagu gadaal mariyo, bimacnaa yudawal cumruk atan loola jeeda. Waxaa dhici karta cumrigaaga in la dheereeyo, muddo aad noolaato, xataa yantafica bika aqwaam, ilaa qooman fara badan ay kugu nafciyaan, wayudara, la dhibo, bika bisababika, adiga sababtaadana, aakharuuna, dad gaalo ah sababtaada lagu dhibo. Waa markaa lacalaka nabigu uu leeyahay sala allahu alay wasalam bishaaro wey Sacad uu u bishaarayna dagaalkii Qaadisiye ninka hogaaminayo ahaa, dowladda Furus dadkii baabi'iyuu ka mid ahaayoo jihaadkaba hogaaminayey, Qaadisiye hogaaminayay. Cumri dheer aa Ilaahay siiyey. Markaa kabacdi jiradii waa ka kacay, cumri dheer uu Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Dagaalkii Qaadisiyena dadka hogaaminayuuba ku jiraba. Marka sidiiba noqotay sidii nabigu uu rajeeyey sala allahu alay wasalam uu noqotay. Allaahuma amdi, ilaahu u fuli, liasxaabii, asxaabteyda, hijratahum, ilaahu asxaabteyda hijradooda u fuli, walaa tarudahum, ilaahu asxaabteyda calaa acqaabihim, cirabyaalkii ay ka soo tageen ilaahu dib ha ugu celin. Laakiin ilbaa'isu, midka baasoobay, Sacdu bnu Khawlaw. Qaala Sacdun, wuxuu yidhi, Sacd bnu Abi Waqaas weeye, rahaa lahu Sacdu bnu Khawla, waxaa u danqaday rasuulullahi, rasuulka Ilaah ayaa u danqaday sala allahu aleyh wasalam, leannu asagu waxaa weeye meel uu ka haajiro, Ilaahay dartiis ugu haajiray oo Maka ah, uu haddana dib ugu soo laabtay, makadiiuna ku dhintay. Xilligaasna lama ogolayn qof Maka ka soo hijrooday inuu haddana meeshii Ilaahay dartii uu uga haajiray uu ku soo laabto, lama ogolayn. Nabigu marka wuxu yidhi sala allahu alay wasalam, Sacd bnu Khawle saxaabigii la dhihi jiray Ilaahay dartiisuu magaalada Maka uga hijrooday, meeshii uu ku soo laabtay asuu ku dhintay. Rahaa lahu rasuulullah, rasuulka Ilahi yaa u danqaday Sacd bnu Khawla, min an tuwufiya, liajli an tuwufiya bimaka, in Maka lagu oofsaday darteed ayuu nabigu uga danqaday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu listicaadati min ardali lcumr. Hada midkani baabu listicaada, baabu mashruuciyati alisticaada, magangalka jidaynteedii u baab yahay, min ardali lcumri, cumriga midka ugu liidnaashaha badan in yani dib lagugu celiyo ilah laga magan galo, wa min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda ilah laga magan galo, wa min fitnati naar, naarta fitnadeedana ilaah laga magan galo. Ardalulcumurka wuu soo sheegay, labadan kale haddana muraadkiisa wey, labadan tarjamada ayuu ka rabaa iyo isnaadka cusuba soo socda oo hore uusan u soo sheegin. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathanii Isxaaq bnu Ibraahim Rahaweyhi Alxandali Almarwazi qaala akhbarana Xusein bnu Caliyin Aljucfigii. Mar hadduu zaa'ide ka qaado waa saas. Xusein binu Dhakwaan, Xusein almucalim ma aha, waa Xusein ibnu Caliyin Aljucfiy Alkuufi. Can Zaa'idata, Zaa'idata bni Qudaamata Alkuufi, can Cabdilmelik ibni Cumayrka haddaan soo maraynay, Cabdilmelik ibni Cumayr Alkuufi, can Muscab ibni Sacdin can abiihi qaal: tacawaduu, uu yidhi aabihii Sacd bn Abi Waqaas, magan gala bikalimaatin, kelimo Ilaahay, tacawaduu, magan gala, bikalimaatin, kelimaad magan gala, kelimaadkaasoo kaana nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam uu ahaa, yatacawadu bihina, kelimaadka mid magan geli jiray uu ahaa. Kelimaadkan ku ducaysta soo socda w: Allaahuma inii acuudu bika min aljubni, aan kaa magan gala, wa acuudu bika min albukli, wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali alcumr, wa acuudu bika min fitnati dunya wa cadaabi alqabri. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Yaxya bn Musa walbalkhi qala xadathana Wakiic ibn Ljarax ibn Almaliix Almaki qala xadathana Hishaam bnu Curwata can abi can Caaisha ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yaquul: allahuma inii acuudu bika min alkasali walharam walmaqrami walma'ham. Maqramka waxaa weye yani deynkaa loola jeeda, walma'hamina waa dembigii. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi الnaar wa fitnati الnaar wa fitnati alqabri wa cadaabi alqabri wa shari fitnati alghina wa shari fitnati alfaqri ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم اغسل خطاياي بماء الثلج والبرد ونقي قلبي من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وباعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق Walmaqrib. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: baabu listicaadati min fitnati alghina. Hada midkani baabu listicaada, baabu mashruuciyati alisticaada, magangalka jidayntiisii u baab yahay, min fitnati alghina, hodantinimada fitnadeeda Ilaahay laga magan galo, inuu nabigu noo jidayey sala allahu aleyh wasalam, liannahu khinaha naftiisana waa lagu fidnoobaa. Qof aan Ilaahay xifdin maalka faraha badan waa lagu fidnoobaa, liannahu yasudu can itaaca. Waxaa laga yaabaa inuu kaa mashquuliyo oo uu kaa jeediyo daacada Ilaahay, inuu kaa jeediyo oo isagii aad ku mashquusho, xilli Ilaahay aad ku caabuddaba shaydaanku uu ku yidhaaho ma haysatid xilli Ilaahay aad ku caabuddo ayaa dhici karta oo aad ku fidnoodo, yani qinihii iyo maalkii. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathana Musa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasriy qala xadathana Salaam ibn Abi Mutiicin Albasriy can Hishaamin can abiih can khaalatihi, isaguna habaryartiisuu ka qaaday, waxaa weye waa Caaisha, umuna Caaisha, ana nabiy sala allahu alay wasalam kaana yatacawad: allahuma ini acuudu bika min fitnati annaar wa min cadaabi annaar wa acuudu bika min fitnati alqabri wa acuudu bika min cadaabi alqabri wa acuudu bika min fitnati alghina. Maxalu shaahidka halkaasuu ka raba. Wa acuudu bika min fitnati alfaqri wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu tacawudi min fitnati alfaqri. Hada midkani baabu mashruuciyati tacawud, magangalka jidayntiisii u baab yahay, min fitnati alfaqri, faqiirtinimada fitnadeeda Ilaahay laga magan galo, leanna waxaa dhici karta qofku rubamaa laa yasbir calaa diiqi almaciisha, nolosha ciriirigeeda qofku inuu ku sabri waayo ayaa dhici karta, fayaftatina fii diinih, markaa diintiisa uu ku fidnoobo oo gaalnimo iyo waxyaalaha gaalo iyo gacanta u hoorsado, oo gaaladu markay soo dhoweeyaan markaas uu iska gaaloobaaba dhici kartaba, walciyaadu billah. Oo marka faqrigii u adkeysan waayo, sabar uu yeelan waayo, yani qof Ilaahay sabar ku irsaaqa mooye, qof kale waa ku fidnoobe faqriga waa ku fidnoobe. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadathana Maxamed bnu Salaam Albikandi qala xadathana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaasim wadariir alkuufi qala xadathana Hishaam can abihi can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray yaquulu mid yidhah: allahuma ini acuudu bika min fitnati annaar wacadaabi annaar wa fitnati alqabri wacadaabi alqabri wa shari fitnati alghina. Halkaasuu ka raba hodantinimada fitnadeeda sharteedana Ilahu ka amaan gala, wa shari fitnati alfaqri, faqriga fitnadiisa isaguna fitnuu leeyahay, fitnadaa shartiisa Ilaahu kaa magan gala. Tan way miduu ka qasdaayey shari fitnati alfaqri. Allahuma inii acuudu bika min shari fitnati almasiixi addajaal, allahuma اغsil qalbii bimaa'i thalji walbarad wanaqi qalbii min alkhadaaya kama naqayta thawba alabyada min addanas wabaacid bayni wa bayna khadaayaaya kama bacadta bayna almashriq walmaqrib. Allahuma inii acuudu bika min alkasali walma'hami walmaqrami. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu ducaa'i bikahrati almaal maca albaraka. Hada midkani baabu jawaazi ducaa, ducadu bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, bikahrati almaal, maal fara badan in lagu ducaysto inay bannaan tahay, maca albaraka, maalkaasoo maca albarakati, baraka micigeeda ahaaday. Waxyaalaha nabigeena noo jideeyey sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ah oo ay bannaan tahay ilaahu maal fara badan isii, qofku inuu yidhaaho iina barake, saas waa inuu ku daro. Bukhaari muxuu ku daray? Maca albaraka. Kahratu lmaal oon barako lahayn lacalla waxaa dhici karta inaad ku fidnowdo oo uu kuu noqdo sababan lidukhuuli naar, inaad ku fidnowdo waa dhici karta oo naartiiba sabab uu kugu noqdo inaad gasho. Marka saasuu Bukhaari ugu qeyday bikahrati almaal waa lagu ducaysan karaa, laakiin bishardi maca albaraka, maca albaraka inaad Ilahay weydiisto. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathanii Maxamed bnu Bashaar waa Bundaar qaala xadathana Gundar qaala xadathana Shucba qaala samictu Qataadata can Anasin can Umi Sulaym annaha qaalat: yaa rasuula Allahi, khaadimuka Anas, haadaa kani khaadimuka, adeegahaagii weeye Anasa, udcu llaaha lahu, Ilaahay u bari. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: allaahuma akthir maalahu wa waladahu, ilaahu maalkiisa iyo carruurtiisa ilaahu badi. In marka maal badan lagu ducaysan karo nabiga ugu duceeyey khaadimkiisii sala allahu aleyh wasalam. Wabaarik lahu fii ma acdaytahu, maca albarakati meeshuu ka tarjamaysanayay halkaas wey. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: ilahu u barakee fii maa shay, shaygaasoo acdaytahu Anas aad siisay. Wa can Hishaam ibni Zaydin, Hishaam ibni Zayd ibni Anas ibni Malik khaadim rasuuli illahi sala allahu alay wasalam u nisbo sheegtaa isaguna Hishaam bni Zayd. Wa can Hishaam ibni Zayd ibni Anasin qaala samictu Anas bna Malik, waa awowihiis, qaala samictu Anas bna Malik milahu mithla xadiisi Qataadahu, xadiiskii Qataadahu haddaan soo marray, Qataadu isagu mutaabacay, Qataada can Anasin, Hishaam can Anasin, asna halkaas isku mutaabacaynayo. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu ducaa'i bikahrati alwalad maca albaraka iyadana. Hada midkani baabu jawaasi ducaa, ducada banaanaashadeedu u baab yahay, bikahrati alwalad, caruur fara badan in lagu ducaysto inay bannaan tahay, carruurtaas faraha badanoo maca albaraka ayaguna haddaysan barako lahayn iyaguna khayr ma lahan. Carruur fara badan oo aan barakaysnayn khayr ma laha, waxaa laga yaabaa hoog iyo ceeb inay kuu soo jiidaanba. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Abu Zaydin Saciid bnu Rabiic Alharawi qaala xadathana Shucbata can Qataada qaal samictu Anasan ayaan maqlay, qaala isaguu yidhi Anas: qaalat Umu Sulayma waxay tidhi: Anasun khaadimuka, adeegahaagii wey rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam.
Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: allaahuma akhir maalahu wa waladahu, ilaahu maalkiisa badi, caruurtiisana ilaahu badi, wabaarik lahu fii ma acdaytahu, waxaad siisana ilaahu barake. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: baabu ducaa'i cinda alistikhaara. Haadaa midkani baabu mashruuciyati ducaa'i, ducada jidaynteedii ayuu u baab yahay, cinda alistikhaara, istikhaarada agteeda in la ducaysto, oo markaa salaadda istikhaarada aad tukanaysid, salaaddii markay kuu dhammaato agteeda in la ducaysto ayuu nabigeenu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Mudarif bni Cabdillaahi Abu Muscabin Almadani qaala xadaثana Cabdiraxmaan bni Abi Lmawaali Almadani can Moxamed bni Lmunkadir can Jaabir qaala, Jaabir wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu alيه wasalam, yucallimuna alistikhaarata, ay ducaa'a alistikhaarati, ducada istikhaaradu nabigu sala allahu alيه wasalam na bari jiray, fi lumuuri, arrimahana loo istikhaaraysto, kullihaa, kuli lumuur, arrimaha kulligeed loo istikhaaraysto, kasuurati, ka tacliimi suurati, suuradda siduu noo baro oo kale ayuu noo bari jiray ducaa listikhaara rasuulku sala allahu alيه wasalam, suuraddaasoo min alqur'aani, qur'aanka ka mida. Wuxuuna dhihi jiray rasuulku sala allahu alيh wasalam: idaa hama bilamri, qofku arrinka hadduu ka murugoodo, hal huwa khayr aw sharun, ayaa murugo u gashay, arrinkani ma khayruu kuu yahay mise sharuu kuu yahay, falyarkacay falyusalliya loola jeedaa, ha tukado, ragcatayni, laba ragca ha tukado, labada ragco min hayri alfariida, salaaddii la farad yeelay keyrkeed ah. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay addoonku: allahuma inii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika. Allahuma inii astakhiruka, ilahu adaan kaga khayr dalbaa, bicilmika, cilmigaagan kaaga khayr dalbaa, wa astaqdiruka, ilahu adaan kaa awood dalbaa, biqudratika, awooddaadaan kaaga awood dalbaa, wa asaluka, ilahu adaan ku weydiistaa, min fadlika, fadligaaga, fadligaasoo alcadiim weyna, fa innaka taqdir, ilahu adigaa wax awooda, walaa aqdiru, anigu waxba ma awoodo, wa taclamu, adigaa wax og, walaa aclamu, anigu waxba ma ogi, wa anta callaamu alghuyuub, ilaahu qeybiyaalka allah ku cilmi bagadana tahay. Allahuma ilaahayow, in kunta haddaad tahay taclam, inaad ogsoontahay, anna hada alamra, arrinkan, khayrun lii, anigu inuu khayr u yahay, fii diini wa macaashi, diinteyda nolosheeda inuu khayr u yahay, wa caaqibati amri, arrinkayga ciribtiisa dambena uu khayr u yahay. Aw amase qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fii caajili amrii wa aajilihi, arrinkayga degdegaya iyo wa aajilihi, arrinkayga madasha ah, hadduu arrinkani khayr ii yahay, faqdirhu arrinkan lii, aniga ilaahu ii qadar. Wain kunta haddaad tahay taclamu, inaad ogsoontahay, anna hada alamra, arrinkani, sharun lii, inuu aniga shar ii yahay, fii diini wa macaashi wa caaqibati amri, arrinkayga ciribtiisa dambe inuu yani shar u yahay. Aw qaala, ama rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fii caajili amri, arrinkayga degdegaya hadduu shar u yahay, wa aajilihi, arrinkayga madasha hadduu shar u yahay, wasrifu, ilaahu amarkan iga leexi, canii, xaggayga ilaahu iga leexi, wasrif, anigana ileexi, canhu, can hada alamri, amarkan ilaahu iga leexi, waqdur li alkhayr, ilaahu khayr ii qadar, xaythu kaana, xaythu istaqara, kaanadan waa taamow, meel walbuu khayr ku sugan yahay ilaahu ii qadar. Soo markaa kabacdi radinii, igu raalligeli, bihi, khayrkaasna igu raalligeli. Wayusamii shaksigu xaajatahu, dantiisana markaa wuu magacaabaa, wuu sheegaa. Qaala imaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lwuduu'i cinda adducaa. Hada midkani baabu istixbaabi alwuduu, weeseqaadka sunnayntiisii uu baab yahay, cinda ducaa'i, ducada agteeda in la weese qaato uu nabigu suneeyey sala allahu alay wasalam. Aadaabu ducaa ay ka mid tahay. Waxyaalaha qabuulka ugu dhow waxaa ka mid ah markaad ducaysanayso adoo weyse qaba fiican, adoo weyse qabo ayaa wanaagsan inaad Ilaahay bariso subxaanahu wa tacaala. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathanii Moxamed bn alcalaa Abu Kurayb, takarara fi saxiixi Muslim, qala xadathana Abu Usaamata Xamaad bn Usaamata Alkufi can Burayd bni Cabdillahi huwa alqaadi, waa qaaligii, can Abi Burdata min nasl Abi Musa Alashcari, can Abi Musa Alashcari qaala, wuxu uhi Abu Musa Alashcari: daca nabiyu, nabigu wuxuu u yeeray sala allahu alayh wasalam, bimaa'in, biyo, fatawada'a bihi bilmaa, biyahaasuu ku weyse qaatay, uma rafaca yadayhi. Maxalushaahidka Bukhaariga intaas waa. Markaasu kabacdiu gacmihiisii kor u qaaday, waa ducaysana rasuulku sala allah alay slm. Intuu weyse qaatay uu nabigu gacmihiisii kor u qaaday. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam, markaasuu yihi ducadii wuxuu ku yidhi: allahuma akfir licubaydin Abi Caamir, saxaabigaas uu ducaynay, Cubayd Abi Caamir ilahu u dembi dhaaf. Wa ra'aytu, waxaanba arkaba, bayaada ibdayhi, rasuulka sala allahu alay wasalam labadiisa kilkilood caddaantoodii ayaan arkay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: allahuma ajcalhu, ilaahu yeel Cubayd, yowma alqiyaamati fowqa kaiirin, dad badan korkooda ilaahu yeel, dadkaasoo min khalqika, khalqigaa ka mida, kuwaasoo min annaasi, dadka ka mida, ilaahu ka sara mari qiyaamaha. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu ducaa idaa calaa caqabata. Hadaa midkani baabu istixbaabi ducaa, ducada sunnaynteedii ayuu u baab yahay, idaa waqtigiina la sunneeyo, calaa shaksigu caqabatan, buur uu koro, meel buura markuu qofku korayo inuu qofku ducaysto uu nabigeenu suneeyey sala allahu alayh wasalam. Qaala imam Bukhaari raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi xaafidku: baabu ducaa'i idaa calaa caqabatan, kadaa tarjama biducaa, saasuu sheekhu wuxuu tarjamaystay duco, baabu ducaa'i idaa calaa caqabatan. Wa awrada fi lxadiisna wuxuu ku soo arooriyey atakbiir. Xadiiskuna wuxuu sheegay in la takbiirsado, in la takbiirsado markii buuraha la korayo, allahu akbar in la yidhaha sunno ah.
Wa kaannahu sheekha waxaa dhici karta akhadahu min qowlihi fi lxadiis, xadiiska inuu ka qaatay inakum laa tadcuuna, ma baryaysaan, asama walaa qaa'iban, fasama takbiira, takbiirtiiyu sheekhu wuxuu ku magacaabay ducaa'an, laakiin waxa la sunnaynayo waa takbiirta. Ee takbiirtiiyu sheekhu wuxuu ku magacaabay ducaa isaguye. Meel kore markaad fuurayso Allahu akbar in la yidhaah, saasaa sunnaa. Xilliga la hoobanayana subxaana Allah in la yidhaah, marka buurta aad ka daadegeysana subxaana Allah, marka buurta la korayana Allahu akbar, saas wey. Ee takbiirtiiyu sheekhu duca ku magacaabay isagu Bukhaarigu. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Sulaymaan bnu Xarbin alqaadi, Basrina waa ahaa jiraye. Qaala xadathana Xamaad bnu Zaydin huwa albasriy can Ayub huwa Sakhtiyaani can Abi Cuthmaan wa Cabdiraxmaan bnu Malli annahdi, Abi Cuthmaan Cabdiraxmaan bnu Malli, can Abi Muusa Alashcari qaala wuxu yhi Abu Muusa Alashcari: kunaa waxaan ahayn maca nabiy, nabiga micigiisa sala allahu alay wasalam, fii safaran ku ahayn. Fa kunnaa waxaan ahaanay idaa calownaa, markaan buur fuulnaba, kabarna. Waa maxalushaahidka intaas ka wada sida sunnadana saas wey. Qofku markuu buur fuulo oo meel uu fuulayaba Allahu akbar inuu yidhaaho. Faqaala nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ayuha naasu, dadkanow, irbaw calaa anfusikum, nafafyaalkiina u dhimriya, fa innakum adinku laa tadcuuna, ma baryaysaan, asama, alla dhagoolaa ma baryaysaan, walaa qaa'iban, alla idinka maqanna ma baryaysaan, walaakin tadcuuna, waxaad baryaysaan, samiican, alla idin maqlaya, basiiran, idin arkaya ayaad maqlaysaan. Uma markaa kabacdi ataa calaya nabigu sala allahu aleyh wasalam, anigu ii yimid, walxaal ana anigu aquulu fii nafsii, nafteyda aan ku dhahayo, laa xawla walaa quwata ila billaah, anuu ku celcelinayo oo rasuulku yimid sala allahu alay wasalam. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaa Cabdallahi bna Qaysow, waa magacii Abu Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari magaciisa oo raawiga ahaa, qul dheh laa xawla walaa quwata ilaa billaahi dheh oo badi, fa innahaa kelimadaasi kanzun, kayd wey, kaydkaasoo min kunuusi iljannati, jannada kaydiyaalkeeda ka miduhu nabigu ku tilmaamay sala allahu alay wasalam. Ow qaala, ama wuxuu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: alaa adulluka, ma ku tusaa, calaa kelimatin hiya kanzun min kunuusi iljanna, kelimo kaydadka jannada ka mida ma ku tusaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu ducaa idaa habada waadiyan. Haadaa midkani baabu ducaa'i, baabu istixbaabi ducaa, ducada sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Idaa habadda, hadduu hoobto, waadiyan, waadi markuu ku hoobtuu sii daadegayo, buuruu ka yimid waadi meel boholow usii daadegi, markaas waxaa la sunneeyaa ducada. Ducadaasna waa sidii tii aan soo marnayo, wuxuu ula jeedaa bimacnaa tasbiix, sidii tii horeba takbiirtii baabuducaa'i u tarjamaystay. Qofku markuu buurta ka daadegayo subxaana Allah, markuu buurta korayana Allahu akbar, saasuu. Fiihi, baabkan waxaa ku soo arooray xadiisu Jaabir, xadiiskii Jaabir ayaa ku soo arooray. Kitaabuljihaadna waxaa noogu soo hormar uu leeyahay xaafidku: walmuraadu bixadiisi Jaabir, uu ka muraadayo Bukhaarigu, maa taqadama fi ljihaad wa fii baabi tasbiixi idaa habada waadiyan, oo tarjamadaasuba caddeeyey in tasbiix loola jeedo ducada. Fii baabi tasbiixi idaa habada waadiyan min xadiisi bilafdi kunaa waxaan ahaan jirnay idaa sacidnaa, markaan buuraha korno, kabarna, waa takbiiro jirnay, Allahu akbar, waidaa nazalnaa, markaan buurta ka daadegaynana, sabaxna, subxaana Allah aan dhihi jirnay. Marka sida saxdaa saas wey. Bukhaarigu asaga duca wixii oo dhan uu ku magacaabay, takbiirtii iyo tasbiixdiiba ducuu ku magacaabay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu ducaa'i idaa araada safaran ow rajaca. Hada midkani baabu istixbaabi ducaa, ducada sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Idaa araada, hadduu doonayana qofka uu ducaysto, safaran, safar hadduu doonayo inuu ducaysto, inuu nabigu sunneeyey sala allahu alay wasalam, ow amase rajaca canhu, ama safarkaba uu ka soo laabto. Safarka markaad u socotana inaad ducaysato nabigu sala allahu alay wasalam uu sunneeyey, markaad ka soo laabatana sidoo kale. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: fiihi, fii hada albaab, baabkan waxaa ku sugan Yaxya bnu Abi Isxaaq huwa alxadrami can Anasin. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Ismaaciil bn Abi Weys almadani qaala xadathanii Malikun can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray idaa qafala, hadduu ka soo laabto, min ghaswin, duulaan, ow xajin ow cumra, yukabir, waa takbiirsan jiray, calaa kulli sharafin, makaan kaloo makaan kasta oo sarreeya dushiisa, kaasoo min alardi, dhulka ka mid a, halaatha takbiiraatin, saddex meel kale markuu fuurayo meel buura, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saddex goor uu dhihi jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma yaquulu, markaa kabacdi wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Aayibuna kuwa soo laabtayaan nahay, taa'ibuna kuwa rabbi u toobadkeenaan nahay, caabiduuna kuwa rabbi caabudayaan nahay, lirabbinaa xaamiduuna, rabbigeennana kuwa u mahadi celinayaan nahay. Sadaqa allahu, ilaahay waa run sheegay, wacdahu fii wacdihi, ballanqaadkiisa ilaahay waa nooga run sheegay, binnasri wata'yiid, guul iyo gargaar ilahay uu noo ballanqaaday ilahay waa nooga run sheegay. Wanasara cabdahu, addoonkiisana ilahay waa u hiiliyey. Wahazama alaxzaaba, axsaabtiisa soo bahaysatana ilaahay waa jebiyey, waxdahu munfaridan, keligiis xaal. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: baabu ducaa'i lilmutasawiji, Hada midkani baabu istixbaabi ducaa, ducada sunnaynteedii ayuu u baab yahay, lilmutasawiji qofka guursanay in loo duceeyo nabigu uu suneeyey sala allahu alayh wasalam. Waxyaalaha nabigeenu noo jideeyey sala allahu alay wasalam waxaa ka mid a qofkii aroosa ama guursada inaad duco ugu hambaliyeyso, duco inaad kaga hortarto ugu hambaliyeyso uu nabigu suneeyey sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Musadad qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydin huwa albasriyu can Haabitin can Anasin qaala wuxu yidhi Anas: ra'a nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku arkay calaa Cabdiraxmaan ibni Cawf ahara sufratin, uduga raadkiisii, asoo xoogaa carcarfayo udgaya Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu nabigu arkay sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: mahyam uu yidhi, hayeh uu yidhi, waa mase mah, yani lima oo kale, war maxaa dhacay camal, udugan muxuu yahay, sababtiis maxay tahay, mah maxaa dhacay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf: tasawajtu imra'atan, rasuulka ilaahay islaanan guursaday, calaa wasni nawaatin, laftimireed miisaankeed ayaan ku guursaday, laftimireedkaas miisaankiisoo min dahabin dahaba. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka, awlim weliime, walow kaanat ilweliimatu bishaatin, welimada shaatada Allah ka dhigay welime. Maxalushaahidka Bukhaariga waxaa weeye nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi baaraka allahu laka, ugu hambaleeyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Abu Nucmaan, Abu Nucmaan, xadathana Abu Nucmaan Maxamed ibn Alfadl Asuduusi qaala xadathana Xamaad ibnu Zaydin can Camrin, Camr bni Dinaar Almakiyu ka wada, can Jaabirin qaal: halaka abii, aabbahayaa halaagsamay, macnaa maata abii, dagaalkii Uxud waa kii ku dhintay. Xadiiska in badan waa soo celceliyey sheekh. Aabbahayaa dhintay, dagaalkii Uxud ku dhintay. Wa taraka, aabbana wuxuu ka tegey sabca banaatin ow amase tisca banaatin, waa shaki, shakun min araawi, sagaal gabdhood oo aabba ka tegey ama toddobuu ka tegey aabbo. Fatasawajtu, markaas waxaan guursaday imra'atan, haweeney. Faqaala nebi, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: tasawajta yaa Jaabir, Jaabir ma guursatay? Qultu nacam. Qaala: bikran am hayiban, bikra miyaad guursatay mise garoob? Qultu hayib. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: hallaa jaariyatan, hallaa tasawajta jaariya, gabar yar oo bikraa maxaad u guursan weysay, jaariyadaasoo tulaacibu adigu aad la cayaartid, oo tulaacibuka iyaduna kula cayaartid, ow tudaaxikuha aad la qososhid, tudaaxikuka iyaduna kula qososha. Qultu markaasaan idhi: halaka abii, aabbahayaa dhintay rasuulka ilaahayow. Fataraka aabbi wuxuu ka tegey sabca ow tisca banaat. Fakarihtu, waxaan kahday, an aji'ahuna, gabdhaha inaan ula imaado, bimidlina iyagoo kale, gabar iyagoo kudda ah inaan markaa yacni soo arooso ayaan kahdo, markaa yacni ay isxamili waayaan ayaan ka baqayo. Fatasawajtu, markaas waxaan guursaday imra'atan, haweentaasoo taquumu istaagta, calayhina ay calaa tarbiyatihinna, tarbiyadooda u dul istaagta. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: fabaaraka allaahu calayka, waa u duceeyey nabigu sala allahu alay wasalam. Lam yaqul Ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna weeye, ma uusan dhihin, iyo wa Moxamed ibnu Muslim huwa daa'ifi weeye, labadooduba kama aysan dhihin oo kama aysan warin can Camrin asaabiq fi lisnaad, sheekhii Camara labadoodu kama warin baaraka allaahu calayka inuu nabigu yidhi, kama aysan warin Camar iyagu. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu maa yaquulu idaa ataa ahlahu. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii uu baab yahay yaquulu shaksigu uu leeyahay idaa ataa ahlahu, xaaskiisa iyo ahalkiisa markuu u tegayo, biljimaaca loola jeeda, jimaac markuu ahladiisa ugu tegayo ducadii uu dhihi lahaa oo nabigeena uu jideeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba alkuufi qaala xadathana Jariir, Jariir bn Cabdilxamiid ula jeedaahe, can Mansuur, Mansuur bn Muctamir, can Saalim, mar hadduu Kurayb ka qaadayo Saalim ibnu Abiljacdi Alkuufiy ula jeeda, can Kuraybin can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaala, markaasu wuxu yidhi Ibnu Cabaas: qaala nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: low anna axadahum, dadka midkood, idaa araada, hadduu doono, an yaatiya ahlahu, ahalkiisa inuu u tago, qaala, hadduu dhihi lahaa: bismi illaahi allahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtana, fainahu sha'niya in yuqadar baynahumaa, dhexdooda waladun haddii laga qadaro, fii dalika alityaan, imaatinkaas jimaacaas dhexdiisa haddii walad looga qadaro, lam yadurahu, waladkaa shaydaanun ma dhibeen abadan, weligii shaydaan ma dhibeen rasuulka sala allahu alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu qowli nabiy. Hadaa midkani baabu qowli nabiy, nabiga qowlkiisii u baab yahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh uu yidhi: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqinaa cadaab annaar, inuu ducadaas uu nabigu badi jiray sala allahu alayhi wasalam ee xadiistii ku soo aroortay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadathana Musadad qaala xadathana Cabdulwaarith, Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasri, can Cabdilcaziiz, mar hadduu Anas soo socdo, Cabdilcaziiz ibni Suhaybin Alanas waxaan leeyahay Albasri, can Anasin qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana akharu ducaa'i الnabiy, nabiga ducadiisa midka ugu badan wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam: allahuma aatinaa, ilaahu nasii, fi dunya, addunyada dhexdeeda, xasanatan ilaahu nagu sii, wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar. Yacni waxa weeye waa hadal yar waxna aan ka tegin. Duco waxa weeye wajiizaahu alfaadeeda iyo erayadeedu ay gaaban yihiin, khayr adduunyo iyo khayr aakhirana waa ku dhex jiraan. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu tacawudi min fitnati dunyaa. Haadaa midkani baabu mashruuciyati tacawud, magangelka jidayntiisii uu baab yahay, min fitnati dunyaa, adduunyada fitnadeedii in Ilaahay laga magan galo uu nabigeenu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam.
Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Farwatu bni Abilmaqraa'i Alkuufi qaala xadahanaa Cabiidatu huwa bnu Xumaydine, Cabiidatu bnu Xumaydin adabiyu addabi, can Cabdilmelik bni Cumayrin huwa Alkuufi, can Muscab bni Sacd bni Abi Waqaasin can abiihi qaal: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray yucallimunaa haaulaa'i alkelimaat, kelimaadkanuuna bari jiray, kamaa tucallamu alkitaabatu, qoraalka sida dadka loo baro saasuu kelimaadka noo bari jiray. Allahuma inii acuudu bika min albukli wa acuudu bika min aljubni wa acuudu bika min an nuradda, in naloo celiyo ilaa ardali lcumuri, wa acuudu bika min fitnati addunya. Waana maxalu shaahidka sheekh, adduunyada fitnadeeda ayaan Ilaahu kaa magan galnay, wa cadaabi alqabri. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu takriiri ducaa. Haadaa midkani baabu hubuuti takriiri ducaa, ducada celcelinteedii sugnaashadeedii ayuu u baab yahay. Waxyaalaha nabigeena ka sugnaaday sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ah inuu fii bacdi alaxwaal ducada uu ku celcelin jiray. In Allaha yuxibu almulixiina fi ducaa, ducada dadka ku celceliya Ilahay waaba jecelyahaba, Ilahay waa jecel ducada dhowr mar walba Ilahay lagu celceliyo, ducada la badiyo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثanii Ibraahim bnu Mundir Almadani qaala xadaثana Anas bnu Ciyaadin Almadani can Hishaamin can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, dubba, waa la sixray rasuulka sala allahu alay wasalam, xataa inahu sha'ni la yukhayalu ilayhi, rasuulka waxaa loo malaynayey, waxaa loo malagelinayey, annahu rasuulku sala allahu alay wasalam qad sanaca shay'a wamaa sanacahu, shay inuu sameeyey mana samayn shaygii. Wa inahu rasuulku sala allahu alay wasalam dacaa rabbahu, rabbigiisuu baryey. Uma qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ashacarti, ma ogaatay Caaishoy, ana Allaha qad aftaana, ilahay inuu ii jawaabay, fii maa shay uu iga jawaabay, shaygaasu istaftaytu, ilahay aan uga jawaab dalbay, fiihi shayga dhexdiisa. Faqaalat Caaisha waxay tihi: famaa daaka, sha'nigaas muxuu yahay yaa rasuula Allah? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: jaa'anii rajulaani, laba nin ay yimaadeen, fajalasa axadumaa cinda ra'sii walaakharu cinda rijlaya, faqaala axadumaa lisaaxibihi: maa wajacu rajuli? Qaala wuxuu yidhi kii kale: madbuub wey, waa la sixray. Qaala: man dabahu, yaa sixray? Qaala: Labiidu bnu Alacsam. Qaala: fii maada, muxuu ku sixray? Qaala: fii mushdinuu ku sixray, shanle iyo mushaadatin tin, shanle iyo tinuu ku dhex sixray, iyo wajufi dalcatin, fiidda qolofkeedii, waxyaalahaasuu isku dubariduu isku xirxiray. Qaala kii kalea yidhi: fa ayna huwa? Qaala: fii Darwaana, wadarwaanu bi'run fii Bani Zurayq weeye, waa ceel heer Bani Zurayq ku yiile, ceelkaasuu geliyey sixirka. Xadiiskan uu nagu soo laalaabtay in badan uu sheekhu soo celceliyey. Qaalat markaasi waxay tihi umuna Caaisha: fa ataahaa, bi'radii ceelkii rasuulullahi sala allahu alay wasalam tegey, uma rajaca ilaa Caaisha, dib ugu soo laabtay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: wallahi lakaana ma aha bi'rada biyaheedii nuqaacatu lxinaa, cilaanka midabkiisii oo kale, ama guduudka cilaanka guduudkiisii oo kale abiyihii isku bedeleen, walaakina nakhlahaa, bi'radaas geetimireedkeedana ru'uusu shayaadiin ayaad mooddaa, dalcada u celin, wakaana nakhlahaa nakhla dalcati, fiiddaas yacni geetimireedkeeduna ru'uusu shayaadiin, yani shayaadiinta madaxyaalkoodaad u malaynaya sida geedkii dhammaa u qaab darraaday, u foolxun yahay. Qaalad markaas waxay tihi umuna Caaisha: fa ataa rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam waa yimid, fa akhbarahaa, rasuulku sala allahu alay wasalam Caaisha wuxuu uga sheekeeyey, uga khabray, can ilbi'ri, ceelkii wixii ku sugnaa. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuula Allahi, fahalla akhrajtahu, sixirka maxaad u soo saari weyse? Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: amaa ana faqad shafaani illah, wa karihtu, waxaan kahday, an uhiira cala annaasi sharan, dadka inaan shar ku kiciyo. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wasaada Ciise bnu Yuunus min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici weeye, awo ugu aadane Ciise bnu Yuunus ibni Abi Isxaaq Asabiiciyu lkuufigii wuxuu asagu ziyaadiyey iyo Waleyth ibnu Sacdin can Hishaamin waxay ka ziyaadiyeen can abihi can Caaisha qaalat inay tihi Caaisho: suxira nabiyu, nabigu waa la sixray sala allahu alayh wasalam, fadacaa wa dacaa. Haddana maxalushaahidka intaasu ka rabaa riwaayadan takriiru ducaa, nabigu inuu markuu xanuunsaday ducada ku celceliy, fadacaa wa dacaa, nabigu waa duceeyey, waa duceeyey, in Ilaahay xanuunkan Ilaahay tuso sirtiisa, Ilahay u kashifo sirtiisina, Ilaah ba kashifo, Ilaaha ceebeeyey ninkii Labiid la dhihi jiro yahuudiga ahaa. Wasaaqa Ciisahan cusub oo Ciise bnu Yuunus wuxuu kaxeeyey alxadiis adawiil, xadiiskii dheeraayo hadda aan soo marnay ayuu kaxeeyey. Baabu ducaa'i cala almushrikiin. Wallahu subxaana wa tacaala.